Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahanka, dhallinyarta, gabdho iyo wiilalba, xildhibaanada, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo kooban, hadalkay waxaan siin doonnaa dadkaan doonanayna afkaartooda iyo ra'yigooda ka bixiyaan. Saddex arrimood umaa ka hadli. Waa marka u horraysee, muddadii ururkan la aasaasay sanad baa laga joogaa. 22-kii bishii Luuliyo ayay ahayd, 2022-kii bay ahayd. Sanad baa laga joogaa iyo dhowr iyo 10 cisho. Howlo badan baa la soo maray. Iminka waxaa la isku diyaarinaya waxa weeyaan sidii xisbi loo noqon lahaa. Xisbi marka la doonayo, si loo gaadho hadafkaasi, waa in ay jiraan hiigsi, waa inuu jiraa. Sida wax loo maamulayana waa inay jirtaa, ujeeddana waa inay jirtaa, wax la qiimaynayaana waa inuu jiraa. Horta higsigu waxa weeye ururkan Kaah uu leeyahay in ummadda iyo bulshada reer Somaliland loo horseedo nolol iyo deganaan, nolol iyo deganaan ay ku dheehan tahay horumar iyo tabihii lagu fulin lahaa. Barnaamijka oo luxdan waan idin soo hordhigi doonaa insha Allahu, waanad heli doontaan nuquladiisa. Ujeeddadu waxa weeye in bulshada laga saaro waayahani adag ee ay ku jirto, in bulshada loo horseedo isku kalsoonaan iyo in ay wax soo saarkeeda gudaha xoojiso, macaamilkeeda duwalkana ay meel mariso. Waxaa la qiimaynayaa waxa weeye qiyamka diinta Islaamkaa iyo dhaqanka suuban iyo afka Soomaaliguna qiimihiisuu leeyahay. Ummaddan afkeeda iyo diinteeda aan waxba ku baranin qiimo ma laha. Waxaan dhegaysanayay maanta qolo jaamacadihii Xamar ka hadlaysay. Waxay dhahay hal sano oo tababara ha la geliyo ardayda jaamacadaha gelaysa. Maxaa yeelay waxa la waayey kolkay ka soo baxeen 4-tii sano, af Soomaalina ma qori karaan, af Ingiriisi ma qori karaan, af Carabi ma qori karaan, diinka ma hadli karaan. 2016-kii ayaan wasaaradda kolkaan joogay aan idhi jaamacadaha waar hal sano oo tababar ah dhallinyarta ha la siiyo, 5 sano ha noqoto. Markaa mee wakhtigaa dheeraanaya oo hadduu dheeraado qofkii aan waxba garanayn haddaad soo saarto oon shaqo tegaynin, oon shaqo geli karayn, oon waxba odhan karin, maxaad samaynaysaa? Yacni maantay ka hadlayaan iyagu. 2016-kii baan barnaamijkaas soo saarnay, laakiin waxa weeyaan waa la degdegaya. Haddii la degdegayana waxba lama soo. Arrimahaasoo dhani urur siyaasadeedka Kaah isbeddel nololeed iyo mid bulsho oo taabagal ah ayaa ka mida barnaamijkiisa siyaasiga ah. Walaalayaal, xisbi lama gaadhi karo haddii aan loo helin kaadir dhallinyar ah oo meel mariya oo tababaran. Haddaan loo helin meel ma gaarayo. Hadafka siyaasiga ah waxa meel mariya waa da'yarta oo lagu tababaray aqoonta iyo hababka wax loo maamulo. Marka waxaan diyaaru nahay inaan fikirkiinnana dhegaysanno, inaan dhallinyarta tababar siinno, inaan u diyaarinno inay mustaqbalka hoggaamiyaan dalka iyo dadka, inay hoggaamiyaan, inay ka saaraan bulshada waayahan adag ee dhinac walba leh, ee dhaqaalo leh, ee siyaasad leh, ee arrimo bulsho leh, ee imkaaniyaad kale leh, in laga saaro bulshada ayaa loo baahan yahay. Hamigu waa taa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Dadkii waxaa taabagelin lahaana Waa in la helaa oo ay loo tababaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtiga waxaan u daynaynaa ragga fikradaha soo jeedin doona ama su'aalahana weydiin doona. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana Maxamuud suu ugu sii daro wixii aan dhaafayn ka tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.